بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، waxaynu in sha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta kusii dhammaystiri doonaa mowduuc aynu hore u bilownay oo aynu qayba ka qaadanay, in badanna inoo harhsanayd. Mowduucaasi wuxuu ku saabsanaa aayaadkii Qur'aanka ahaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa iyo ku xukunkiisa. Laba khudbadood oo hore waynu soo aragnay, waxyaalihii aynu ku soo qaadanayna waxaa ka mid ahay dadka sida ay waajibka ugu tahay in garsoorka ay kitaabka Ilaahay u raadsadaan oo shareecada ay u xukun doontaan. Waxyaalihii aynu soo aragnay waxaa ka mid ahayd sida ay waajib u tahay dadkii madaxda ahayd iyagana in laga rabo dadka waxa ay ku xukumayaan, ay ugu garnaqayaan, ay ku maamulayaan inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noqdo. Innagoo tilmaanay in lagu sheegayba ujeeddada kitaabka loo soo dejiyey in ummadda uu kala saaro oo loo xukun doonto. Waxaynu markaa ka warramaynay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay labadii qolo ee kitaabkiisa ka soo horjeedsanayay. Labadaa qolo oo aayaddu say tilmaantaynu arkaynay kala ahaa yahuud iyo munaafiqiin. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr min aladiina qaluu aamana biafwaahihim walam tu'min quluubuhum wa min aladiina qaaluu wa min aladiina haaduu. Labadaa qolo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala uu tilmaamay. Waxaynu ka soo hadalnay sababu nusuulkii aayaadkaasi ay lahaayeen. Waxaa kaloo aynu soo aragnay aayaddaa koobaad qeybteeda hore wixii ay tilmaamaysay. Isla aayaddii baynu sii dhammaystiraynaaye, aayaddu qeybteeda dambe waxa Ilaahay uu ku leeyahay: yaquuluuna in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'towhu faxdaruu waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahhira quluubahum lahum fi ddunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxt. Intaas ayaynu insha Allahu tacaala bal fawaa'idda ku jira aynu maanta insha Allahu tacala khudbaddeena ku soo qaadan doono. Wuxuu ka warramay Ilaahay subxana wa tacala qoladii yahuudda ahayd aynu soo sheegnay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo xukun doontay iyagoo raba sidii Towraaddii Ilaahay u soo dejiyey dhigaysay bal si ka duwan inuu sheego. Maxaa yeelay tii ma rabaan inay qaataan, way bedeleen oo xukunkii iyagu ay u bedeleen iyagu ay gacmahooda ku sameeyeen ayay is yidhaahdeen bal inaad Muxamedna wax uga heshaan oo uu u qiilbixiyo ama wax ka agdhadhow oo kii Towraadda ma qaadan kartaane wax kale uu keeno. Nimankii marka waxay leeyihiin bal Nabi Maxamed u tago, yaquuluuna in uutiitum haada fakhuduuhu wain lam tu'towhu faxdaruu. Waar u taga oo bal soo weydiiye. Qaar qolay soo dirayeen saynu soo tilmaanay maalintii hore, iyaguna xagga dambey fadhiyaan. Waxay leeyihiin soo warsada, hadduu sidaa yidhaahdo qaata, waa xukun fududoo dee aad ku qanci kartaan maaragtay uu keeno. Haddii uu wax war kale la yimaado oo sidii Towraadba ku qornayd waa la rajminayaa zaaniga muxsankaa iyo warkaa keenana, faxdaru, ha ka yeelina, iska diida. Aayaddan waxay tilmaamaysaa sabab ka mid ah asbaabta waaweyn ee qofka ka hor istaagta kitaabka Ilaahay subxana wa tacala inuu ku dhaqmo, naftiisa ku dhaqo, qoyskiisa ku dhaqo, qarankiisana ku maamulo ku dhaqo. Waa maxay? Waa waxaa loo yaqaano itibaacu alhawa, rabitaan inuu qofku yeesho, rabitaankiisaana Uu isaga rabo inuu meel maro. Wax alla wax kale oo marayaa ma jiraan. Laakiin de isagu kuma odhanayo waa rabitaankaygii, ee muxuu ku odhanayaa? Kuma qancin, de hallay qanciyo, saasuu ku odhanaya. Yani rajmigu siduu u noqday xaq in maarata qofkii zinaysta ee guri lahaa in la dhagax lagu dilo, bani aadamnimadii halkay martay? War waa xukun de baha igu qanci buu kuleeyahay. Maxaa igu qanciya? Waxaad sheegaysa bani aadamnimadii, qofkan isagaa bani aadamnimadii ka tegey oo Ilaahay subxaanahu watacaala isaguu karaameeyey, karaamadiisii ku ciyaaray. Rabbi baana subxaanahu watacaala xukun ka jiday, nusuustii waa tan. Laakiin wuxuu ku leeyahay halkaa dib ha loogu noqdo, halkaa dib ha loogu noqdo. Wax inagu yar ma aha. Maalin dhexdaasa meel su-aalo culamada mid kamida lagu weydiinayay, qolo loo shaqeeyo ahayd iyo qolo shaqaale ahayd ayaa had iyo jeer dee waad garanaysaana xurguf baa ka yar dhaxaynaysa. Kana in lagu itaalsaday buu aaminsan yahay, kana wuxuu aaminsan yahay inuu dee wanaajiyeyba oo maaragtay wixii uu xaqu lahaa wax ka badan ba uu siiyey. Su-aalaha ay soo gudbiyeen oo laga jawaabay, shaqaalaha markaa su-aalaha soo gudbinayay, markaa marka su-aashu siday iyagu doonayeene dee nimanka wax uga jaraysay uga goynaysay la sheegana way si fiican bay usoo dhaweynayeen. Kolkay su-aashu noqoto taa xaquma lihidin halkaa inan baa marka markaasu yidhi bal hadda halkaa sheekh halkaa dib ha loogu noqdo, halkaa dib ha loogu noqdo. Inagii aayaddii hore kusoo aragnay wayusallimuu tasliima. Qofku xukunkan shareecada inuu u hoggaansamo isu dhiibaa la doonayo. Adeer ka soo waa inaad markaa tirahda aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan isu dhiibay. Waan isdhiibay macnaheedu waa maxay? Wax wey waan hoggaansanahay wey, wixii la iyiraa baan toos u qaadanaya wey. Laakiin markaad leedahay kuma qanacsani arrintaasi, aniga weli igamay dhaadhicin, xaqna waxaanu leeyahay in lay qanciyo, marka aad leedahay xaqiiqa ahaanna waxbaa kaa guuxaya, waxaan kaa guuxayaana doonaysaa inaad socodsiiso. Wadaadkii wax kuu sheegay waad weydaaranaysaa, wadaad kale aad raadsanaysaa, waayo ma rabtid sidan, si kalead adigu doonaysaa, kii sidaa yidhaahduun baanad qaadanaysaa. Hadda u fiirso, waa aayad qur'aan. Yaquuluuna in uutiitum haada fakhuduuhu wain lam tu'tawhu faxdaruu. War haddii sidaa la yidhaana waa macquula, waa la qaadan kara, waa lagu dhaqmaya. Haddii laakiin sidaasi ka gedisan la keeno, wadaadku si aan sidaa ahayn uu sheego, ha layska hubiyo, dib ha loogu noqdo, sax ma aha, ha loo wadaada badsado. Yaa waxaa maqan markaa istislaamkiibaa maqan, islaamnimaduba ay sheegaysa. Marka qodobkaasi itibaacu lhawa, hawadu bani aadamka iyo rabitaankiisu waa wax halis ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka iyo axaadiistii uu aad ugaga digay. Haddaanad hawadaada ka xoroobinna way adagtay kitaabka Ilahay saad sidiisa ugu dhaqantaa. Waxaad dembiga u samaynayso, waxaad macaasida u dabaalanayso, waxaad xoola aanad lahayn u qaadayso, waxa aad marka maarata gar laguu dhiibo aad u eexanayso, waxa aad qaraabakiilka u samaynayso, waxanoo dhami waa hawa nafs. Naftaadanaa rabitaan leh, rabitaankiibaa doonaysaa inaad markaa aada u hoggaansanto, aada raacdo. Marka maxaa la rabaa? Nafta in laga gooyo. Maxaynu aayadda qur-aankaa ku haynay? Faama man طagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha anafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Jannada bilaash laguma galo, naftanoo hawada laga jaray baa lagu galaa. Naftoo hawada laga jarayna meel aad islahayd adigaaloo lagaa xukumay inaad faraha ka qaado wey. Nin aad is leedahay waad ku leedoo xaq baad ugu leedo lagu yidhi kumali, waa inaad halkaa martood idhahdo aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii xukunkii Ilaahay uu sidaa yahay hoggaansame, raalli baan ku ahay inaad tidhaha baa la doonaya. Laakiin adigoo gocanaya oo gunuusaya, markii xukunkii Ilaahay lagugu xukumo adigoo guuxaya haddaad meesha ka baxdo, aawey wanaha nafsa can ilhawa. Naftiisa qofka ka gooyey hawadiisa iyo rabitaankeeda inay raacdo, kaasaa jannada gelaya. Ilaahay ka Ilaahay ka baqa, naftiisana hawa raaca ka jara, Fa ina aljannata hiya alma'wa, kaasaa jannadu hoygiisa tahay. Laakiin nin hawadiisa raacay, siduu isagu rabo doonay, xukunku siduu isagu noqdo doonay, cibaadada xataa qaabka loo cibaadaysanayo siduu isagu doonayo, haddii salaaddu ay noqon weydo oo maaragtay soonku noqon waayo oo zakadu noqon weydo oo siduu isagu rabay hadday wax u dhici waayaan, uu cabanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa noocaasa dhibka haysta. Waxa Ilaahay uu yidhi: waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum. Dadkaasi waa dad qalbigoodu buko, qalbigiisu qof uu xanuunsanayuu wasakhaysan yahay oo aanu nadiif ahayn weeyi, Ilaahayna aanu doonin inuu nadiifiyo. Maxaa yeelay isagaa qurunkii doortay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qurunkiisaasuu u daayey. Maxaa yeelay Ilaahay dadka kuma qasbay islaamnimada, laa ikraaha fi ddiin. Haddaad adigu hawadii raacday, hawadaasaa laguu daynaya. Ilaahayna subxaana wa tacala kaa mayri maayo qurunka iyo qashinka aad qalbigaaga ka buuxisay. Fitnadiisa qofkii Ilaahay uu doono inuu fidnoobo, inuu gaaloobo, inuu xumaanta raaco. Nebi Maxamedow, adigu waad jeceshahay inay dadku maaragtay islaamaan, inay dadku halkan qaataan, waxaad la jeceshahay oo waad la jeclaynaysaa dadki, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dad kale baa la yidhi isu daa. Qofkii Ilaahay uu halkaa la doonay adigu waxba u qaban kari maysid, Nebi Maxamedow. Deetana xukunkood muxuu noqonayaa? Ulaa'ika lahum khizyun fi dunya, adduunyada dulli bay ku nool yihiin. Maxaa yeelay waa dad hawadooda raacay. Waxaad arkaysaa qaar muslimiin ahoo ama da islaam sheeganaya, waan garanaya inay muslimiin yihiin iyo in kale, laakiin da inaga dhashay, inaga afkeenna ku hadlaya, maaratay inala wadana, inala midaba, inala dhalashaa, islaamnimada sheeganaya, inala sheeganaya, laakiin marka diinta iyo waxaas laga sheekeeyo jidhka isyargeliya oo arrimahan iyo aakhira iyo hawlkaas, imka adduunku wuu hormaray, horta imka adduunkaynu joognaa ifka inooga sheekee iyo horta aakhiraha inagula degdegi iyo diintu horumar baa la gaadhay, de waa in diinta lafteeda wax maaragtay fasirkeedii iyo qaabkii waa in wax isbedelaan, oo de waa in diintu ay la jaan qaado waktiga iyo casri baa loo baahan yahay. Jirkuu isgelinayaayo sideedaba waxa uu ka sas buu ka qabaa. Qaarna waaba kuwii dee si bareera iyadoo fidyada laga duubayo la weydiiyey, yidhi haddii la yidhaahdo shareecada waddankan ma lagu dhaqaa, may baan odhanaya. Maxaa yeelay Maraykan iyo dadkii naga aqliga badnaa diintii iyo nolosha way kala saareen. Mar hadday kala saareen, yani iyagaa inaga caqli badan, inaguna iyagaynu daba soconno. Waa dul, ulaaika lahum khizyun fi dunya, Ilaahay baa yidhi dulli bay ifka ku nool yihin. Bani aadam iyaga lamida oo iyagu ay dhaami lahaayeen hadday fikiraan, hadday waxooda ku shaqeeyaan, taa Ilahay uu soo dejiyay sideeda u qaataan, ay ka caqli iyo cilmiba badnaan lahaayeen ayay daba joogaan. Aan kaadida iska maydhayn oo saxarada iska maydhayn oo waxa weeye qashinkii iyo qurunkii surwaalkiisa ku yaalo. Gabadh baa la sheegaa inay ku muslimtay, dharkay dhaqi jirtay, hotel bay ka shaqaynaysay. Qof dadka muslimiintaa dharkooda waxba kuma aragto, laakiin kii gaalka ahaa ilan maruu ismarinaya, qada yar buu ismarinaya, haddana iska dhaqaaqaya, surwaalkii oo wada quruna ayay hadhow maydhaysaa, qarmuunkiisa ay laga fajacayo. Markaa way yaabtay, maxaa kala duway? Markay waraysatay waxay dadka waa dad muslimiina, way ismaydhaan baa lagu yidhi, waxaan dharka ma xidhaan ilaa ay si fiican isu nadiifiyaan. Taasaa dadkaasaa hagaagsan bay tiri, oo sidii bay ku islaamtay. Kaa wasakda aan iska maydhayn ee qashinka ah ayuu leeyahay, saasay yidhaahdeen, saasay maaragtay. Marka iyagaa noo caqliyo noo indhaa weeye. Waa sida Ilaahay sheegay, ulaa'ika lahum dalika lahum khizyun fi dunyaa, ifka intay joogaan dulli bay ku nool yihiin, intaasi dullinimo ugu filan. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhira haddii la tagana cadaab daran bay leeyihin. Kollay sababkii labaadna waan jeclaa inaan ka sheekeeyo, isaguna Ilahay uu aayadda kala bilowgeeda ku sheegay, lakin insha Allah khudbadda dambe ayaynu u dhigan doonaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.